Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Aadan Faarax Cawisey. Waa naynaas odayga aabbahi uu lahaan jira weeyaan. Marka magacaas odayga aan ka dhaxlay maaragtay. Waxaan dhashay Sebtembar 10-kii 1954-tii, magaalada Beledweyne ayaan ku dhashay. Waa iska garanaysa mar hadduu mataqaanaa maxaa ahaa waagaas caruurta hadduu askari dhalo ama macalin oo dhalo, waxay ahaan jireen ayagoo yar yar, waxay ahaan jireen Dalmar bay ahaan jireen. Markiiba oday waxaa loo bedelay Buurhakaba ayaa loo bedelay. Buurhakaba mataqaanaa ilaa 4 sano ayaan ku noolaa. Maadaama haddana askari yahay, waxaa loo bedelay magaala yiraha Cadale. Cadalaa loo bedelay. Cadalaan ku aqliyeystay. Marka Cadale ayaan ku aqliyeystay. Haddana dib waxaa loo soo bedelay haddana Afgooye. Ilaa marka dambe waxaan kusoo dhamaaday magaalada Xamar. Iskuulka ugu horrey waxaan ka bilaabay Cadalaan ka bilaabay. Waxaan xasuustaa mataqaanaa 1960-kii markii la qaadanayay xornimada, Cadalaan ku noolaa. Dadka mataqana faraxooda si mataqana waxbaan waxba wax badan baan ka fahmayay. Marka dambe Xamar baan nimid. Xamar baan mataqaana dugsigii dhexe, dugsigii hoose aan ku dhameeyey. Dugsiga dhexe oo loo mataqana kasoo horjeeday wasaaradda waxbarashada ayaan ka dhigan jirnay. Marka 1974-tii ayaan dhameeyey dugsiga sare. Hal sano waxaan qaadanay mataqaanaa maxaa ah shaqo qaran ah. 1975-tii magaalada Xamar baa lii daayey. Xamar baa lii daayey. Marka 1976-dii ayaan ku biiray jaamacaddan ku biiray. Marka hore waxaa laigu daray kuliyadda caafimaadka, laakiin aad baa waxaan u jeclaa xisaabta. Sidaasaan kuliyadda injineeriya ayaa usoo galay. Marka kuliyadda injineeriya waxaan ka baxay 1980-kii ayaan ka baxay. Ardada ugu fiicneed baan ahaa oo mataqaanaa maxaa ahaa waagaasna waxay ahayd ardada ugu fiican oo kuliyadda qalin jabiyo waxaa lagu qori jiray macalinimo. Kuliyaddaa reeban jirtay. Marka kuliyadda mataqaanaa reeb maxaa ahaa ayaan ku haray. Qaybta mataqaanaa industriyaalaha laba qaybood bay lahayd jaamacadda: qaybta dhismaha iyo qaybta mataqaanaa warshadaha. Marka qaybta warshadahan sii raacay maaragtay. Halkaasaan macalin ka ahaa ilaa qabti ilaa qabti. Marmar mataqaanaa Talyaaniga la ii diro iyo mar Maraykanka la ii diro mooyaane. Mar Maraykanka master aan u aaday jaamacadda la yiraha Arizona State University oo ku taala Arizona ku taal. Marka waxaan sii waday mataqaanaa maxaa ahaa maadadii. Maxaa jira markii laigu qoray jaamacadda lagu qoray oo qaybta maxaa ahaa warshadaha laigu qoray, waxaa macalin assistant laiga dhigay maado la yiraahdo Talyaaniga lagu yiraahdo impianti industriale, laakiin af Ingiriiska ku noqonayo industrial engineering uu ku noqonayo. Waa maado mataqaanaa maxaa isugu jirto engineerkii iyo managementigii isugu jira weeyaan. Marka waxaan soo laabtay 1988-dii markii Soomaaliya mataqaan xaalkeedii maaragtay sii xumaanayay ayaan soo laabtay. Jaamacaddii aan ku laabtay, halkaas ayaan joogay ilaa qabtay ka dhacdo. Markii mataqaanaa maxaa qabtay dhacaysay, horta qof is oranahaya ma jirin dhibkan baa imaanahayo. Qof walba wuxuu lahaa waxaa un mataqaanaa dowladda militariga ah ayaa meesha ka baxaysa maaragtay. Waxaa loo haystay marka dowladda militariga inay meesha ka baxayso, hadday ka baxdana xaalka sida doono inuu sida caadiga inuu ahaan doono, nin walba shaqadiisii iyo dantiisii inuu raacan doono. Laakiin waxaa qosol lahayd aad maaragtay arrin xiise leh u ahayd. Anagoo jaamacadda ka nimid duhurkii oo qadeynay, waxaan deganay xaafadda la yidhaha Casa Populara baan deganay. Baa waxaana soo maray islaan wadato saddex cunug wadato oo qax ah oo Kaaraan iyo korkaas ka yimid yaana soo maray. Guriga noogu soo garaacday, waxay tiri caag biyo wadato, waxay tiri biyo iigu shuba. Islaanta waa wareysan, maxaa kugu dhahay? Waxay tiri war ma ogidiine meesha ma rag baa joogo guriga, ma rag baa ku jiro? Waa jooga, niman baa jooga, waa la joogaa. Waxay tiri war meesha ka baxa, warkaa ogtihiin yare ka carara meesha. Madiinaan tagnay. Markaan Madiine tagnay ayaa haddana Madiina ma ayaan kasii qaxnay ilaa qaxi maaragtay. Waxaan tagnay marka sidii loo socday Kismaayo. Marka dhowr maalin kadibna odaygii Maxamed Siyaad Barre oo qax ah iyo nooga daba yimid Kismaayo. Anagoo joogno ayaa haddana weerarkiina weli ma istaageen. Nimanka USC ah waxay leeyihiin waxaan eryanaynaa maaragtay. Halkaas haddana waa qaxnay, waxaan galnay Buulaxawo ee USC da haddana Buulaxawo soo gashay.
Mandheeraan galnay. Mandheeraan galnay. Marka xaalka saas buu ahaa. Marka Mandheera galnay, wax yar kadibna waxaan aaday, maaragtay, xeeradii qaxootiga Utaanga. Sanad baan soo joognay, waan soo laabnay Kismaayo iyo haddana ku soo laabtay Kismaayo. Haddana dagaaladii Hartiga iyo Mareexaanka ayaa yimid. Haddana waan ka soo baxay, Xamar baan imid. Waa markaas markaan goosanahayo yaa inaan Mudug soo aado. Markaas ayaa waxaa igu dhalatay tala ah yaa koonfur yaa rajo male, dhulkii mataqaana maxaa ahaa awyaasha iyo dadka lagu sheegi jiray, bal aad. Anoo 50 jir ahna imid, maaragtay, Mudug.
Dhulkan maad aqoon?
Maan aqoon, weligay ma arkin.
Markii ugu horreysay.
Markii ugu horreysay. Marka Mudug imaana soo maaha, diyaarad baan ku imid. Ha, diyaarad baan ku imid. Mudug baa imid. Xaalkiis marka waxaan markaan la kulmay Ilaahay amarkiisa macalin xisaabo la raadinayo dugsiga Cumar Samatar. Waxaan is naqaanay, Xamar isku naqaanay, odal yidhaahdo Cumar oo Muuse oo maamulin ku-xigeen ka ahaa markaas dugsiga ka ahaa ayaan is naqaanay. Ninkii aan is aragnay wuxuu yidhi: "Macalin xisaab baa la raadinayaaye, kaale inta meelaha joogjoogtid, Kismaayo warkeeda ma dhowe, kaale maaragtay iskuulka imaaw." Sidaan iskuulka ku yimid markaas iskuulka waxaa maamulo ka ahaa Cabdullaahi Nuur Salaad ayaan maamulo ka ahaa. Hadda markaan jawigii arkay, deganaanshahaan arkay, yaa meel mataqaanaa maxaa ahaa yaa lagu noolaan karo ayaan arkay. Waxaan markaas reerka u yeeray, markaa Xamar joogay u yeeray. Saas ayay ku yimaadeen. Ayaga dhulkay soo mareen, maadaama ahayeen caruur fara badan ay ahaayeen, dhulkay ay soo mareen. Ilaa waqtigaas waxaan ku dhex jiray waxbarashada gobolka Mudug. Iskuulkii mataqaanaa Cumar Samatar ama macalin ka ahaa, xisaabtan waan ka dhigi jiray, physicskii. Waagi dambe oo businesskuna kusoo kordhayna, isagana businesska ayaan ka qayb galay. Marka businesskaas waxaan ku lahaa background baan ku lahaayo. Waxaa weeyaan intaan Xamari joogay ayaa waxaa naga jiray iskuulkii maamulkii maareynta oo Abyan madaxda ka ahaan jirin, sida ayaan naga jiray. Marka halkaas waxaan ka qaatay laba mataqaanaa maxaa shahaado, mid maamulka ah iyo mid maamulka warshadaha ah ayaan ka qaatay. Marka taas baa marka business markii la bilaabay, maadaama xoogaa fikrad aan ka hayo, waxaan noqday mataqaana macallimiintiin waan ku biiray markaas waagaas maaragtay. Marka iskuul waxaan ka dhigi jiray xisaabta iyo physicska iyo businesska ayaan ka dhigi jiray intuu Cabdullaahi joogay. Waxyaabaha mataqaanaa marka Gaalkacya aniga igu celiyey waxaa ka mid ahaa maamul wanaagii iyo hoggaan wanaaggii mataqaana Cabdullaahi Nuur Salaad ayuu ahaa nin aad maaragtay dadka usoo jiito, u dabeecad fiican, qofka shaqadiisa mataqaana ku ammaanahayo, qofka mataqaana maxaa ahaa og macalinka maaragtay baahiyooyinka oo qabo oo kula mataqaana maxaa ahaa danqanahayo ayuu ahaa. Marka waxyaabihii ugu weynaa maaragtay saaxiibkii Cabdullaahi uu ahaa meeshii igu celiyey maaragtay. Tan iyo intaas laga bilaabana jaamacadaha wixii markaas marka jaamacadihii ka jiray Mudugna waa ka shaqeyn jiray, oo siba maadooyinkan ku taxalluqa xisaabta iyo maadooyinkan mataqaana ku taxalluqo dhinac ka soo galahayo, sida managementiga oo kale iyo maareynta iyo ayaan maaragtay xoogaha ka qayb qaadan jiray. Horta iskuulkan Cumar Samatar waxaa la asaasay markii waxaa la dhisay sanadkii 1968-dii ilaa 1969-kii. Sanadkaas buu socday dhismihiisa. Sanadkii 1970-kiina maxaa ah waa la furay, si rasmi ah ayaa loo furay. Aniga waxaan xasuustaa ardo fara badan markaas ka timid Mudug oo ka yimid dugsiga Cumar Samatar ka yimid inaan ku kulannay jaamacadda mataqaana ummadda Soomaaliya inaan ku kulannay ay dhigan jireen dugsiga. Markii burburka kadib 1999-kii ayaa dib loo furay. Waxaana lagu bilaabay ilaa 30-meeye arday oo isugu jiro wax waagii mataqaana maxaa burburkii iskuula dhigan jiray, qaar mataqaana maxaa ahaa iskuullada private-ka ah oo Gaalkacyo mataqaana maxaa lagu dhigan jiray xoogaa wax ka bartay ayuu ahaa. Marka waagaas waxaa jiray mataqana waxa la yidhahdaa semester zero, maadaama maaragtay aysan jirin iskuul maaragtay semester zero. Marka ardayga waxaa lagu bilaabi jiray semester zero, 6 bilood ilaa 7 bilood oo lagu tababarahayo xisaabtii base-ka ahayd iyo Ingiriiskii.
Diyaarinta ardayga.
Waxda diyaarinta ardayga maaragtay. 1999-kii ilaa kun iyo sagaal boqol iyo ilaa 2000-na wuxuu ahaa form one ayaa si rasmi loo bilaabay.
Form fourka ugu horreeyey wuxuu ka qalin jebiyey sana dugsiyeedkii 2002 iyo 2003 maaragtay uu ka qalin jebiyey. Macallimiinta hadda aniga aan ka xasuusto, macallimiinta aan ka xasuusto waagaas oo dugsiga lagu bilaabay, anigana kusoo gaaray, dugsiga kusoo gaaray, waxaa ka mid ahaa macalinkii, macalin la oran jiray Elias Carabey. Waa ninkii maamulaha koowaad buu noqday marka ayuu ahaa. Iyo macalin Maxamed Golod oo ah raggii mataqaana maxaa ahaa kasoo baxay Lafoole oo xisaabtii fiiskiska ahaa. Macalin kale Cumar Muuse uu nool yahay isaga, iyo macalin Maxamed Xuseen Sigad, isagana wuxuu ka ahaa macalimiinta, iyo macalin la oran jiray Maxamed Geelle. Maxamed Geelle iyo Elias iyo Maxamed Gorod way dhinteen, Ilahay ha u naxariisto. Raggaas maaragta waa dhinteen. Waxaan kaloo kusoo gaaray marka dugsiga aniga iyagoo laga sheekeynahay qaabka maaragta dugsiga ku bilowday, oo waxaa la yidhi dugsigu wuxuu ahaa dugsi mataqana ay degan yihiin dadkii soo qaxay. Hoolka weyn uu dugsiga wuxuu ahaan jiray la yidhi kawaan, kawaan buu ahaan jiray, hilibka lagu qasho ayuu ahaan jiray. Adiga magaaladii odayaashii iyo dadkii magaalada waxgaarka ayaa qabanqaabay sameeyey, waa la dadaalay. Waxaa lagu dadaalay marka dadka in laga dhaadhiciyo inay iskuulka ka baxaan oy ka guuraan, wixii markaas mataqaana taakuloo la siin karaana la siiyo. Waxyaabaha kale oo qosolka ah waxaa ka mid ahaa maaragtay waagaas waxaa loo yaqaana waagii daasadaha mataqaanaa maxaa ayaa loo yaqaanay, lagu fariisan jiray. Ninkii kursi heli karaana gurigiisa kursi kasoo qaadan jiray. Macalimiintu waxay ii sheegeen waagaas inay qaadan jireen mataqaanaa maxaa ahaa 5,000 oo shilin Soomaali ah inuu ahaa lacagta mataqaana ay qaadan jireen, ay qaadan jireen. Waagi dambe iskuulka mataqaanaa waxaa taageero mataqaanaa siiyey, anigana waa kusoo gaaray lafteeda, hay-adda mataqaanaa Ingiriiska ahayd oo la oran jiray CFPT la oran jiray, taasoo macalimiinta u qortay 50 50 dollar u qortay. Waxaa kaloo mataqaanaa iskuulka aada u caawinay hay-adihii kale oo maaragta iyagana maxaa xagga kuraasta iyo noqday. Iskuulka markaa 30 qof lagu bilaabay wuxuu noqday inuu 200 oo qof uu gaaro, waa muddooyinkaas. Laakiin maanta ardada laga hadlaya waxaa weeyaan 2700 weeyaan ayaa laga hadlaya. Waxyaabaha kaloo iskuulka aada u caawinay waxaa hay-addii mataqaana la oran jiray AT la oran jiray oo Cabdullaahi Nuur Salaadi ay joogi jireen ayaa kamid ah. Marka alxamdulilah iskuulkii maanta mataqana waa lagu liibaanay, ummad fara badan ayaa kasoo baxay, 2700 weeyaan ardada. Dhismooyin ayaa lagu daray. Maamulii ugu horeeyey wuxuu ahaa Elyaas buu ahaa, Ilahay ha u naxariisto. Cabdullaahi Nuur Salaad baa ku xigay, anigaa ku xigay. Ani waxaan joogay 4 sano, 4 sanaan joogay. Waxaa ku xigay ninkii la oran jiray Cabdullaahi, waxaan dhihi lahaa Siciid Maxamed Xasan, nin oday uu ahaa, ninka reer waqooyiga ahaa. Ilaa hadda mataqaanaa waxaa joogo nin dhalinyara oo la yiraahdo Cabdullaahi Cawil la yiraahdo. Marka alxamdulillah iskuulka aad buu u fiican yahay. Ilaa 40 macalin ayaa joogto meesha mataqaanaa lix macalin lagu bilaabay, maanta 40 macalimiin baa sii mareysaa. Dugsiga hadde waxa weeyaan dugsi si fiican u dhisan ba, waagna aad si fiican nidaam fiican loo dhisay, qaab aad u fiican loo dhisay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa laababkiisuu lahaa, librariyaal buu lahaa. Hadda wuu sii ballaartay alxamdulilah. Waxa weeyaan wuxuu gaaray inuu yeesho lab oo mataqaanaa maxaa waxaan dhihi lahaa library u gaar ah gabdhaha inuu yeesho ayuu gaaray.